War degdega soo dhawaada, saaxiibyaal. Madaxweyne Farmaajo oo qaaday tallaabo militari oo lagu badbaadinayo Koonfur Galbeed kadib duulaankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qaaday Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen oo ugu dambeyntii isku dhiibay Madaxweyne Farmaajo. Baydhabo oo karkaraysa, saraakiishii ciidamada ee dowlad goboleedyada dalka oo Muqdisho loogu yeeray. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo oo cirka isku sii shareeraysa ayaa halkan kusoo gubi doonaa. Lafta Gareen oo soo gaabiyey cumradii uu ku joogay dalka Sacuudi Carabiya, isagoona toos diyaarad ugu soo qaadan doona uguna soo degi doona magaalada Baydhabo, si toosana u aadi doono guriga Madaxweyne Farmaajo. Macluumaadiyadaas ayaan ku faahfaahin doonaa, saaxiibyaal. Haddii aad cusubtahay, subscribe noo saara, siin share gareeya. Aad baad u mahadsan, saaxiibyaal. Soo dhawaada. Waa wararka ugu waaweyn ee siyaasadda Soomaaliya oo hadda meel karkara maraysa oo isbedeshay. Lafta Gareen oo ka boodo tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud una galay asigoo ordaya Madaxweyne Farmaajo. Macluumaadadaas ayaan markaasi ku eegi doonaa wararkeena maalmaha soo socda, saaxiibayaal. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaawno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabo militari oo aad u xoogan oo kaga hortagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duulaanka militari oo ku qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, oo markaasi xaaladiisu hadda markaasi ay tahay mid aad u cadaadis badan oo dowladda Soomaaliya uu kala kulmay, tareenkana ka booday Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaa in muddo ah tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dhejinayay, laakiin baaqi kala duwan oo loo jeediyey oo Farmaajo ugu imaanayay ayaa iska mermerinayay, balse ugu dambeyn wuxuu xaqiiqsaday hadda in Madaxweyne Farmaajo uu tallaabo muhiima u qaaday sidii markaa tareenka ugu soo degi lahaa kuna biiray tareenka Madaxweyne Farmaajo. Xowlmalaayiin ayaa qaaday tallaabo militari uu kaga hortegay duulaankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday Baydhabo. Farmaajo ayaa wuxa uu saacadihii lasoo dhaafay hub iyo ciidan iyo kaariyaal fara badan u daabulay magaalada Baydhabo, halkaas uu awaamir culus uu ku duldhigay saraakiisha ciidamada militariga, kuwa NISA, booliiska ee ku sugan magaalada Baydhabo, asigoo u sheegay inaysan aqbalin awaamiirta ka soo baxday dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska NISA oo lagu sheegay in markaas Muqdisho imaanayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa u dhibay fariin Madaxweyne Laftagareen, asigoo ku yidhi: "Ciidamada u sheeg dhammaan ma aadi karaan magaalada Muqdisho, awaamiirtaas waa inay fuliyaan." Durba waxaa laga dareemay magaalada Baydhabo. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed oo aan la hadalna ayaa inoo xaqiijiyey in ay markaasi soo gaartay digniinta iyo sidoo kale awaamiirta ka soo baxday dowladda Soomaaliya oo ku aadan inay Muqdisho si deg deg usoo gaaraan. Laakiin dhinaca kale waxa uu xaqiijiyey inaysan taa aysan suuragal ahayn, dhankoodana la siiyey amar culus oo ka yimid dhanka Madaxweyne Farmaajo, kaas oo ahaa inaysan Muqdisho aadi doonin. Tallaabada Farmaajo uu ku badbaadiyey saraakiisha Lafta Gareen ee doonayay inay u baxsadaan ama inay soo aadaan Muqdisho ayaa guul weyn u ah madaxweynaha Koonfur Galbeed, lagana hortegay damicii Villa Soomaaliya ee saraakiisha Muqdisho loogu yeeri lahaa ee imaan lahaayeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaan hadda si toosa ugu booday tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Villa Soomaaliya joogta. Ugu dambeyn waana lagu kala tegey. Khilaaf culus ayaana sidaa kusoo dhexgalay dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Farmaajo ayaana hadda fursad weyn u haysa sidii markaas uu kala furfuri lahaa dhinacyada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada kale, Galmudug iyo Hirshabeelle, oo weli markaa ku dhegan tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Lafta Gareen duulaan culus lagu soo qaaday lagana hortegay. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhinaca kale kaarayaal culus iyo hub iyo ciidan fara badan u daabulay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo, asigoona ku taageeraya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed si ay kaga hortagaan duulaanka militari ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka abaabulan ay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo iyo magaalada Qansax Dheere. Dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay magaalada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa wuxuu ahaa mid kamid a dagaaladii ugu xooganaa, iyadoona ciidamada Koonfur Galbeed lagala wareegay magaaladaasi. Inkastoo mucaaradkii hadda dhaqdhaqaaq ciidan ay wadaan, laakiin dhinaca kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada ka bilaabay abaabul xoogan, iyagoona markaas hubka iyo ciidanka ay ka heleen Madaxweyne Farmaajo isku xoojiyey. Ugu dambeenna hadda doonaya in duulaan ay ku qaadaan magaalooyinka Buurhakaba, Qansax Dheere oo ciidamada markaasi Lafta Gareen kasoo horjeeda ee la wareegeen. Isku soo wada duub, xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadda karkaraysa, meel xun ayaana maraysaa, waxaana muuqataa in dowladda Soomaaliya ay faraheeda ay ka baxeen, tallaabo militari ayna qaaday, iyadoona taabadarkeedana wixii markaa ka dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ay isku dayday in ay wadahadal la gasho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed xalay khadka telefoonka uu kula hadli lahaa, laakiin dhammaan lambarada iyo taleefanadiisa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen waa uu dansaday. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in nin ganacsata ah oo jooga Sacuudiga uu markaas wakiishay, isagoona u sheegay in Lafta Gareen telefoonka ugu dhiibo islamarkaana ka qabto, laakiin waa uu ku hungoobay, waa uu ka diiday.
Waxaana amarka culus ee ka yimid Farmaajo Laftagareen markaas uu yahay mid si weyn ay u soo dhoweeyeen saraakiisha ciidamada, asigoon Laftagareen hadda nafis siyaasad dareemaya. Waa kan Laftagareen iyo madaxweyne Farmaajo oo markaasi khadka telefoonka ku wada hadlay, ayagoona iskugu hambeliyey guusha ay ka gaareen Villa Soomaaliya oo markaasi duulaan qaami kusoo qaaday kadib gurmudkii Farmaajo ee Laftagareen uu siiyana. Hadda xaaladda magaalada Baydhabo waa ay degan tahay, inkastoo dhaqdhaqaaq culus ay markaasi hadda ay socdaan.
Oo ay idin noqoto garsooryaal, waxaa laga yaabaa dhalinyaraha inay halkan joogaan cusub inay u noqoto aqoon kororsi. Aad iyo aad yaan runtii usoo dhaweynayaa, waxaana aaminsanahay inay meeshaan natiijo wanaagsan ka soo bixi doonto insha Allah, oo dadka garsoorayaasha nooga yimid dowlad goboleedyadu ay la noqon doonaan khibrad badan iyo macluumaad badan. Inkastoo aan jeclaa in kaysas saxa ah laga wada hadlo iyo sidii loo xalliyey kaysaskaas si ay u noqoto wax laga bartay. Taas waa qiimeynta idinkaa la raba inaad qiimaysaan, waa qiimeynta idinkaa la raba inaad qiimaysaan waxa idiin qabsoomay iyo waxaan idiin qabsoomin. Dadweynaha Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka naftigooda doonaya inay Soomaaliya wax ku darsadaan, iyagu naftigooda waa qiimeynayaan garsoorka iyo maxkamadaheena waa qiimeynayaan. Waxay qiimeynayaan sharciyaddeena sidaan ugu adagnahay, sharciga noo qoran inaan raacno, sharciga inuu yahay kii sarreeyey, uusan ahayn qofka inuu sharcigu ka sarreeyo. Sharciga sidaan u interpret garayno, sidaan u qeexno, sidaan ugu apply garayno xaaladda markaas jirta. Maxkamadaheennu siday u shaqeeyaan, garsooryaasheennu siday u shaqeeyaan, siday dacwadaha u galaan iyo institutionka ama hay'adaha noo dhisan siday u shaqeeyaan, sida dacwadaha loo qabto oo dee nidaamsan waa la qiimeen. Caalamka raba inay halkan yimaadaan iyo dadka Soomaaliyeed marka ay runtii ka walacsan yihiin arrimaha maxkamadaha, taasaa ka mid ah qiimeynteeda. Waxaa kaloo la qiimeynayaa, saan sheegay, hay'adaha booliiska oo iyagana qayb ka ah maxkamadaha iyo cadaaladda qayb ka ah. Maxaa yeelay iyagaa yay ka soo bilaabataa dacwada, iyagay ka soo bilaabataa. CID da baarta, CID da waxay u geeyaan, maxaan ku idhaahdaa, xeraalyaha. Xeraalyahana dacwadii waa adkeeyaa ama wuxuu ogaadaa meesha inaysan dacwo jirin. Intaasoo idil iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay inay leeyihiin capacity, aqoonteeda inay leeyihiin, daacadnimadeediina la baro, inay daacad ka noqdaan shaqadii ay hayaan oo aysan dacwada maleegin, qof khaldan inaysan dacwadiisa siinin, qof saxsanna inaysan xaqirin. Waa waxyaabaha nalagu qiimeynayo. Waxaana lagu qiimeynayaa laba qof oo heshiis galay sidee loo kala saaraa, sidee loo kala saaraa qofka saxsan iyo qofka khaldan, sidee loo kala saaraa. Waxaa jira waxa la yidhahda business contractaa jira oo laga yaabo dad shisheeya inay halkan yimaadaan, oo laga yaabo dad Soomaali ah inay halkan maal gashadaan. Meeshii hadduusan jirin sharci marka iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci qoran oo la qaadanayo oo la isticmaalayo uusan jirin garsoore si saxa u qaadaya, haddii qof meeshaan imaanaya oo heshiis ku galaya ma jiraayo. Haddaba aniga aan iska soo qaado khibraddii aan ka helay labadii sano intii lay doortay. Sidaad og tihiin, shiikhan uu sheegay, khayr Allah siiyo, in ay jirtay rajo xumo badan ee dhanka maxkamadaha ah, in dacwooyin iyo cabasho badan laga qabay garsoorayaasha ama cabashooyin badan ay ka imaanayeen dhanka garsoorayaasha oo lagu eedeynaya inaysan caadil ahayn, inaysan xaqa aysan dadka kala siinin. Waxaan ku khasbanaaday markaani garsoorayaasha naftigooda inaan cadaalad siino, inay tahay waxaan ama eedeyntaan inay tahay wax dhaba ama inay tahay dad wax laga xukumay oo xukunkaasi aan jeclaysan eedeyntooda. Si aan taas ku ogaanno, waxaan baarnay xabsiyada dadka ku jira. Marka dadka xabsiyada ku jira waxaan u saarnay guddi soo baara dadka xaqdarrada ku xiran. Guddigii aan saaray waxay soo saareen oo ay soo ogaadeen 120 ku xirnaa xaqdarro, oo qaarkood $50 iyo $100 ay u xirnaayeen 6 sano iyo 5 sano. Waxaa xukumay garsoore. Ma garanayno dee ujeeddada iyo dantuu ka lahaa qofkaas maskiinka ah oo laga yaabo $50 iyo $60 si uun in loogu eedeeyey Inuu ku xirnaado 4 sano oo noloshiisii qayb ka mid ah ee maxaan ku raahdaa halkaas ay uga lunto. Ilaahay waa nagu guuleeyey, 120 iyo dhowr yaan halkaasaan ka soo deennay oo aan aaminsanayn inay ahaayeen dad cadaalad aan loo samaynin. Intaas kumaynan ekaan, waxaan samaynay guddiyo kale oo aan u dirnay dibadaha. Saad og tihiin, dhowr boqol in laga keenay Etoobiya oo muddo isaga xirnaa halkaas oo aan qaarkood maxkamadda la saarin, kuwo badan Indiya, 100 kor u dhaafay, 120 inay ahaayeen baan qiyaasaya, labana meesha ay ku dhimatay, Allah ha u naxariistee, inaan meesha ka keennay. Waxaan ka keennay maxaabiis si maxaan ku rahdaa aan xaq ahayn ugu xirnaa Tanzania, Libiya iyo Uganda. Taasna waxay ka turjumaysaa ballantii aan qaaday oo ahaa inaan siinayo muhiimadda koowaad howlaha ama arrimaha cadaaladda. Waana ku guulaysanay. Dadkii ka shaqeeyey xeryaalayaha ka mid ahaa iyo looyaro kale oo wanaagsan, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Intaas kumaynan ekaan, baaritaankeenni waxaa noo soo baxday in garsoorka uu u baahan yahay isbeddel, inuu u baahan yahay isbeddelkaas. Way fiicnaan lahayd haddii golihii adeega garsoorka uu noo dhisnaan lahaa, laakiin horay ayaa iyaga looga saaray meesha. Waxaan ku khasbanaaday marka inaan raadiyo maxaan ku idhahdaa garsoorayaasha ugu fiican, uu ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo sagaal garsoore oo la shaqaysa iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo guddoomiyihii racfaanka. Taas waxay keentay rajadii ummadda ay qabeen, ay ka qabeen cadaaladda iyo maxkamadaha inay isbeddel ku dhacay, ay kalsoonidii soo noqonayso. Ogaada, haddee wax dhammaystiran ma laha, Ilaahay unbaa dhammaystiran. Waxaa loo baahan yahay in loo hoos loo sii daadego oo la gaaro garsoorayaasha degmooyinka in la gaaro. Garsooraha marka waxa laga rabo waa qofka dadka ugu wanaagsan horta. Ilaaha og qalbigiisa, Ilaaha og siduu u fakero, siduu u soo koray aqoontiisa, laakiin annagu sidaan u aragno wuxuu noogu qoran yahay qofka ummadda ugu fiican, qofka kala saara waxa wanaagsan iyo waxa xun, waxa khaladan iyo waxa maxaan ku rahdaa waxa wanaagsan, qofka kala saara. Macnaheedu waxay tahay qofkaasi naftiisuu saacidaya, maxaa yeelay dowladdu u shaqeeyo wuxuu rabaa inay jirto oo si uu sii ahaado garsoore. Garsoorena kuma ahaan karo hadduu ka shaqeeyo cadaalad darro, oo xilka waa laga qaadaya, tii aakhirana waa ku harsan tahay. Meeshaas meesha adduunkan ka soo gelinayo. Waxaa laga rabaa garsoorahaas shaqo ma aha waxa uu hayo, waa xil sharafeed weeye, shaqo ma aha. Qofkii u soo shaqo taga oo u haysta inuu maalin maalinle soo goosanayo oo joorniyeeri u yahay, ma aha joorniyeeri. Qofkaas wuxuu mas-uul ka yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, magaceedu mas-uul ka yahay. Waxa uu sameeyo oo khaldan ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyay taabanaysaa. Hadduu wax wanaagsan ka shaqeeyana caalamka oo dhan halkaanay cadaalad usoo doonanayaan. Marka hal kays uu halleeyo yaa sharafka Soomaaliya halleynayo, sumcaddii garsoorka o dhan haleynaya, maxkamadaha, sumcaddii wasaaradda oo dhan cadaaladda haleynaya, isaga iyo maxaan ku idhaahdaa hay-addu ka shaqeeyo shacabkana kala fogeynaya. Markaan leeyahay shacabka kala fogeynaya, hadda waxaan ku jirnaa wakti dib u heshiisiinaan ku jirnaa. Waxaad gashaa dhulal, dhulalkaas waxaa laga yaabaa dadkii lahaa waa hore inay ka tageen, ay u soo noqdeen si ay qayb uga noqdaan dhismaha dalkooda. Marka haddii garsoorkaas uu soo dhoweeyo oo uu cadaalad ka shaqeeyo oo qofka xaqiis uu siiyo, wuxuu soo dhoweeyey dib u heshiisiinta iyo iscafiska uu shiikha noo sheegay yuu soo dhoweeyey. Macnaheedu wuxuu ka shaqeeyaa inuu adduunka si fiican ugu noolaado. Haddii garsooruhu uu halleeyo marka waa meesha ugu dambaysa oo ay cadaaladda ku hakato wey, wax wanaagsanaan kara ma laha marka. Maxaa yeele waa meeshii ugu dambaysay oo dadku aadayeen. Haddii meeshii ugu dambaysay aysan kheer lahayn, marka waxaa khasaba ammaanka inuu hallaabo oo garsoorahaas laga yaabo in la dilo. Waa sax wey, maxaa yeelay ciidanka ma shaqayn karo hadduu og yahay ciidanku wixii la rabaa ma qaban karo hadduu og yahay inuu cadaalad iibsan karo.
Keliya maaha ciidanka, sistamka kale oo dowliga oo dhan iyada nafteeda ma shaqaynayso hadduu og yahay qofka hadduu xumaato sameeyo inaan laga jaaseynayn. Garsooruhu marka ama dowladdu dhisi ama dowladdu duminayaa. Marka waa meesha ugu dambaysa oo qofka Soomaaliga ah ama qofka muwaadinka ah uu ka raadinayo gargaar uu ka raadinayo. Haddii marka qofkaasi ay tahay qof dumar ah oo hooyo ah oo maxaanku idhaahdaa u doonatay cadaalad u doonatay oo cadaaladdii ay ka soo weyday, waxa weeye inkaarteeda iyo waxa ay samaynayso waa meesha ugu hooseysa. Ogaada weeye waxa cuqubadana haysa Soomaaliya haysa ay qayb ka tahay qof dhibaataysan oo loo gargaari waaye, qof dhibaataysan oo loo naxariisan waaye. Meesha ugu dambaysa marka oo ummaddu ay ku hakanayso waa xafiisyadiinna. Marka haddii aad rabtaan dowlad u shaqaysaan, naga hagaajiya cadaaladda iyo garsoorka. Haddaad doonaysaan inaysan dowladda hana qaadin oo aysan dowladda shaqaynin, hadda waa khasab nin shaqadiisa ku cayaaraad tahay. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa intaadan wax walba ku cayaarin inaan shaqada kaa fariisinno. Marka waxaan idinka codsanaynaa garsoorayaasha iyo maxkamadahu inay u fahmaan hawshay hayaan inay tahay shaqo inaysan ahayn ay subaxdii u kalahaan aysan ahayne, inay tahay subaxdii wax u kalahayo inay tahay inuu ajar zaa'idsado ama inuu dembi kororsado. Waa intaas, waana shaqada ugu fiican, waana shaqada ugu xun. Ogaada marka shaqo ka fiican ma aqaano oo qof bini aadam subaxdii u kalaho, qof subaxdii ajar farta uu qaado iyo qoolka uu sameeyo uu ajar ka faa'iidaysanayo, ajar ka kororsanayo, shaqo ka fiican ma aqaan meelay taallo. Annagana waxaan ku dadaalaynaa insha Allah in aan baahidiinna meel saarno oo aan idin siino mushaaharaad idinku filan oo aydan ka.